Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fariin Kaaga Timid Rabbiga, xalqadii 18aad. Barnaamijkeena maanta aayadda kusoo qaadanaynaa waa aayadda 10aad ee fi suurati Qamar: "Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir." Oo markuu Nebi Nuux calayhi asalaam uu Ilaah subxana wa tacaala ku baryey ee uu yidhi: "Ilaahay waa laga guulaystee, ii hiili." Ilaah subxaana wa tacaala Nebi Nuux oo u hiiliyey, waxaanu faray malaa'ig inay usoo aaraan. Qofka la dulmiyeyna ducadiisu waxay ku jirtaa ducooyinka Ilaah subxana wa tacaala aqbalo. Sidaa darteed iska jir habaarka kuwa aan lahayn cid aan ahayn Ilaahi subxaana wa tacaala. Shaqaalahaaga baahan eed mushaarkooga cuntay, xaaskaaga taagta daran ead quursatay, walaalkaaga dhaxalkiisa cuntay, agoonkaas sidoo kale xoolihiisa cuntay, iyo xoolaha dadka musaafiriinta ama aan waddankooga ku sugnayn aad xoolahooga cuntay. Waxaa laga yaabaa inaad u habeenkiis ka seexatid, balse iyagoo ay kacaan xiliyada dambe, islamarkaana ay ku ducaystaan ducadii ku ducaystay Nebi Nuux calayhi salaam. Ilaahi subxaana wa tacaala xadiisulqudsi waakii ku lahaa: "Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama." Addoommahaygiiyow, naftayda waxaan ka xaaraantilmeeyey dulmiga, sidoo kale dhexdiinana waxaan ka yeelay mid xaaraana. Haddana xadiiska Nebigu sala Allahu aleyh wasalam waa kii lahaa: "Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama." Dulmigu wuxuu ka mid yahay madowyada maalinta aakhiro. Saa darteed aayaddan waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaynu iska ilaalino dulmiga iyo inuu Ilaahi subxaana wa tacaala aqbalo qofka la dulmiyey ducadiisa. Waa dhammaalkaynu ka faaidaysanayno aayadda 10aad ee fi suurati Qamar, markuu Nebi Nuux calayhi salaam ku ducaystay: "Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir." Markuu Nebi Nuux calayhi salaam ku ducaystay: "Ilaahayow, waa layga adkaadee, ii hili."